Dagaalkana waa gelaynaa dhinac walba hadday tahay. Annagu dadka reer Puntland haddaanu nahay, dad cuqdad qaba ma nihin. Soomaali waa kaayo isku mid. Soomaali calankii baanu laba jeer intaanu qaadnay magaalada Muqdisho geynay. Haddii Soomaali marka oo weliba Hawiya oo dowladnimo yaqaan, war annagaa la joogi lahayn, war annagaa wax ku darsan lahayn. War dowladdan 3 bilood markay jidhay baanu ka degnaa tareenka laftay ka bannaanka, waayo annagu jinniyo arag baanu nahay, jinniyada waanu aragnaa mugsoon. Waa ka degnay, goortaanu ka degnaan waxaanu war Soomaaliya arka, war Soomaalida kaleetana hadda inay nala aragtay aad baan u soo dhoweynayaa, waana mahadsantihiin. Halkaasaan kaga baxay falaakal muraad.
Waaya, Beeldaajuhu waa aad iyo aad buu u ruqaansaday, xaqiiqadu ka hadlay. Waaya, war Munay soo dhawow, Munay soo dhawow. Muno soo dhawow inaad.
In adeer waa idiin salaamay, waa dhowahay, waayahan ma qabsan meelaha.
Shaashadu weli toddobay taagan tahay. Maxaa dhacay? Qaar dilaan shu akhaartu maxaa dhacay? Ma
War asxaabay, shaashada qolka dee inoo ku tuura, 20-ka kay ku tuura inta gabadhaasi hadlayso. Gacanta saara, gacanta saara, gacanta saara shaashada.
Anigu waxaan ka hadlayaa dhinac Baydhabo. Hadda waa laga horeeyaa umaleyna, waa ka hadasheen. Horta labadan sarkaal saaka iyo xalay ayaa meesha lagu cunay. Labada midna waa nis xariin ah ee Lafta Gareen buu dad ugu sokeeyaa. Dagaalkuu hogaaminayay waa ninkan Cali Cadow, midka kalena dee Aadan Madoowa adeer uga aadan. Waa laba nin 9 iyo 8 ah. Midna waa kan hadda kursiga fadhiisan rabo, midna waa kii ka kacay. Marka dee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed horey u sheegeen oo afhayeenkooda hadlay 2 cisho ka hor, wuxuu yiri: "Annaga dad walaalaynaan tihiin ee Digile Miriflow midiinma soo jeedno, meesha iskaga fogaada, laakiin dadkii nagu soo duulay oo Xamar ka yimid baan rabna, Xasan Sheekh nagu soo duldejiyey." Marka way maqli waayeenoo ninkii maaragtay ciidamada booliiska Muqdisho shalay tagay Baydhabo wuxuu yiri afhayeenkan hadlay oo magaalada dhinac ka joogaa leh, ama meeshiisa ha lagu cuno asigee wuxuu wato, ama ilaa Doolow ha lagu celiyo, oo waa inay gobolakan bayba ku noolaanin dee wax Lafta Gareen iyo wax taageersan, ama waa inay Gede iyo Doolow meelahaas iska tagaan, ama waa in maxay ahayd gacanta lagu wada dhigaa. Shalayaa go-aankaas waxay gaareen qoladii Xamar ka timid, ninka ciidamada booliiska guud hogaamiyo Muqdisho ka yimid shalay oo abgaalka ah, iyo qoladii Baydhabo joogtay. Marka saakada dagaalkii dhacay, duulaanka qoladana qaaday, qoladii maxay ahayd Haram laga gubay iyo wax laga qabsaday noqdeen iyo wax dhaawacoo laga soo cararay. Labadii sarkaal hogaaminaya waa kuwan meeshay ku dhinteen ayagoo dhaawaca. Cadow waa dhaawac ahaayoo la keenay dhakhtarka, asigana wuu dhintay waxyar kadib Baydhabo sida laga soo sheegay. Marka jab weyn baa kasoo gaaray. Jabkaasna waxaa sababay dee in la yiri dadka wax ma diidi karaan. Doorashadii waad aragteen oo Xasan Sheekh soo samaystay oo maamulkii dhisanaa ku burburiyey si asiga meesha qof u geysto, uuna ka tuhumayay Lafta Gareen inuu hadduu Lafta Gareen joogo meesha Xasan Sheekh waxba ka heli doonin, oo Lafta Gareenna dee nabad iyo nolol iyo dhinaca Farmaajo la xijinayo. Marka tii ayadoo jirto, Xasan Sheekh wuxuu doortay Aadan Madoobe inuu ku raacay horgalada maxay ahayd Digil Miriflaha dhan ayagoo wada jira ku raaceen in maamulkaas totally la burburiyo oo kow laga soo bilaabo, oo qof alle iyo qofkii maxay ahayd Xasan Sheekh ku qanacsan yahaan meesha la geeyo GSB-gaasi. Tii way hirgashay. Doorashadii waxaa kusoo baxay reer Baydhabo siday noo soo sheegeen, xisbiga Shariif Xasan ayaa la yiri ku guuleystay deegaanadoo dhan 80%. 4 cisho waa la fadhiyo, dood baa socotay. Xasan Sheekh wuxuu yiri: "Ilaa waa ilaa iima cuntumayso intaasoo qarash inaan ku bixiyo, malaayiin doolar nooga baxday, maamul burburiyo, haddana ma dhacayso in lanaga guuleysto." Aadan Madowna wuxuu yiri: "Ilaa waa ilaa meelaan ka noqdo ma joogo, waa inaan kursigan ku fariistaa." Tiyaa marka waxaa la sameeyey qoladii maxayd guddigii in lagu cadaadiyo inay yiraahdaan 51% waxaa helay Sheekh Aadan, Shariif Xasan waxyar buu helay, xisbiyadii kaloo meesha wada joogeen iska badaa. Marka dhowr cisho ka hor dee Shariifkaa hadlay, xisbiyadii kale ina Geesey iyo dhowr qofoo iyagan musharaxiin baa hadleen. Adiga anyway way ogaayeen dareenkaas wuu jiray in maxay ahayd Shariifka badiyey, laakiin ninkani qasab loo sheegto lagu shubtay. Taa markay dhacday, dadkii magaalada way sii kaceen, shacabkii iyo ciidamadii maxayd Koonfur Galbeed, kuwii duurka joogay, kuwii magaalada joogay, dhinacooda way wada kaceen. Nooma cuntumaysa inay yidhaahdeen in maamulka In maamulka la burburiyo, haddana Xasan Sheekh suu doono ka yeesho. Marka saaka ayagaa dadkan weerarka qaaday, weerarkiina jab baa kasoo gaaray. Baydhabo maxaa hadda yaala? Marka Baydhabo hadda waxaa yaala afarta dhinacoo maxay ahayd ciidamooda fadhido, dagaaloo magaalada geesaheeda ka socda, baqdin badan oo magaalada ka jirta, Aadan Madoobo villa ee jeeskii ku xiran oo meelo u dhaqaaqay wuxuu sameey garan la dhiiqadan Xasan maalogaha ii geliyey, ma anaa soo doontay maamulkii burburiyey, tala fara kuma hay meesha la fadhiya ee wax hor yaalana meeshuu u dhaqaajin doono iyo siduu wax yeeli doono kala ogeen, sukuneed la'aan iyo waxa meesha ka jira maxay aheedee nolol shacabkiiyo mugdi lasii geliyey iyo mustaqbalkii Koonfur Galbeed oo lasii burburiyey ayaa meesha ka jira. Shalay iyo daraad Muqdisho waxaa ka socday mucaaradka, midowga mucaaradka iyo Deni iyo Xasan Sheekh baa shir u socday Xalanle, sidaa la socotaan. Dee waa la weydiiyey Xasan Sheekh, waxaa la yidhi: "Aaway maamulkii Koonfur Galbeed, dadkii matelay aaw?" Wuxuu yidhi: "Dee Koonfur Galbeed anaa ka mas-uul ah." Marka Xasan Sheekh Koonfur Galbeed wuxuu ka dhigtay maaragtay xaafad asiga uu leeyahay. Taasna waxaa u sahlay oo u fududeeyey dee mas-uuliyiin dad isku sheega aan aqli iyo maxay ahayd aragti midna lahayn oo Koonfur Galbeed aan u dhalani leh, kuwaasaa u fududeeyey. Asigaa marka maanta meesha matalaya, gogoshuu fariistay, wuxuu leeyahay: "Koonfur Galbeed anaa matalaya, anaa ka mas-uul ah." Marka dee odayga asiga meesha keensadeen dee fuustadan meesha u riixi doono, dee dadka degaanka waan ka warsugaynaa, laakiin ilamaahan wax meel gaari doono inay tahay. Meesha wax weeye dhibaato weyn baa kasoo soctaa. Ciidamada daraawiishta iyo hadda shacab badan baa ka wada baxay magaalada, ilaa Waajid ay ka yimaadeen. Dhalinyaro badan baa diiday oo ka biyi diiday, annagu qofba lanoo doorimaa. Marka hadda meesha wax taagan odayga waa oday Degele Miraflaha, lama diidano, laakiin waxaa la diidan yahay qof lanooma doorayo, annagaa wax dooranayna. Haddii doorasho one man one vote la yiri, micnaheed wax weeye inay shacabka ayaga go'aansadaan ayatiinkooda iyo mustaqbalka. Taasaa laysku haystaa. Marka taana dee ma dhicin. Xasan Sheekh wuxuu rabaa marka cirbada sunta ah inuu qolooyinkan Miriflaha wareersan iyo dhulkani bay ku tijaabiyo. Tiina dee wuu ku tijaabiyey, laakiin sunta sidii waxay ila tahay dad badan bay dili doontaa sida ila tahay meesha deegaanka. Anagu marka haddaan qurbo joogtana waxaan aragnaa meeshii 20 sano ka hor la joogay in hadda deegaankaas lagu celiyey oo maxay ahayd wax aan ku tilmaami karno jirin. Habeen iyo maalin dhigtaa noo taagan, maxaa laga soo sheegi doonaa? Aad baan ugu walwalsanaa wax Baydhabo ka socdo, kuma qanacsanin, laakiin mas-uuliyiin deegaanka kasoo jeedo nala garatan waa weynay. Intii balaayadan socotay waa laga baaqsan karay, Lafta Gareen si kale kursiga looga qaadi karay ayadoo xabad iyo maxay ahayd diyaarado loo kacsan, laakiin wax nala garta shacabka haddaan nahay waa weynay. Dee maxay ahaydee hadda dagaal unbaa meesha ka socda sida nala tahay. Dee ninkii maxaa la yiri, ninkii raayaa reerka u haray inay meesha ka dhici doontaan u malaynayaa. Marka ma naqaano xaaladda meelay ku dambeyn doonto, laakiin wax fiican meesha kama socdaan ugu dambeyn in adeer.
Maya, Munoy, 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 in adeer in yar aan kugu darsadee. Soomaalidu horey u mahmaaday, waxaa la yidhi: "Nin aan shantu kaa reebin sharci kaama reebo." War ninka Muqdisho waxa weeyaan isagoo awal dadka qarxin jiray ee Muqdisho isagu nabad ka soo dhigtay ee misna intuu gurigaaga kugu yimi adiga dabka gelinaya kuuna soo dhex maraya mid horgala oo lacag la soo siiyey. Ina adeer, hadday qoladaasu waxaa ka dagaalameen waa gobonnimo. Gobonnimo baana meel lagu gaaraa iyo dhiig adiga kaa daatay adna aad daadisay. Maamulka hadda Waqooyi Bari waa ogsoon tahay, 33 sano dowlad jidhay buu dhulka la galay. Adiga maxaa kuu diidaya UNC oo ah gobolladaadi shaati guduud uu ka xoraystay oo waxa weeyaan shalay aan ku maamuli jirin oo idinkoo dad Soomaaliyeed ah intaa meel isugu timaadeen aad wax ku qaybsateen, maanta inuu wax kuu yeeriyo diid. Ninkii sarrayntaada diida adna hee maxay ahayd waxaas kolleba diid. Ma garad? Ninkaani nimankaani sarraynta Digil iyo Mirifle bay diideen.
Sinaantiisa diid, sinaantiisa diid.
Sinaantiisa diid. Haa, nimankaanu Digil iyo Mirifle sharaftooda iyo karaamadooda bay dhulka la galeen, dad la qabsan kara bay ka dhigeen. Galmudugna waa ukun yar ee la ilaalinayo weeye. Mayaan lagu duulin, ha lagu duulo. Hawiye oo dhan baa saa iskugu wareegeysanayay. Ina adeer, marka inay nimankaasu dagaalamaanin, annagu haddaan nahay beesha Daarood ee mugga weyn waa soo dhoweynaynaa. Anagoo wiil Majeerteena Waa soo dhaweynaya, waana ka dagaalamaynaa, aad baana kuu salaamaynaa.
Waxaan rabaa update yar inaan ka bixiyo.
Dadka waa in la kiciyaa wey, waa inay dagaalamaan.
Waxaan rabaa update yar inaan ka bixiyo meesha Gada la dhaho oo la rabay cirbadda sunta in lagu iyadana lagu baroobeeyo. Waxaa maantay sidaa la socotiin Shimbrelaim yaa la dhahaa ninka la dhahayo iyo ninka la dhaho maaragtay Cabdijanan ayaa meeshaas loo xil saaray. Shimbire Xamar buu joogay. Sheekh Maxamuud la hadlay ciidankii wixii doorashada loo qaban lahaa waa keentaa wareejiyey, waa wareejiyey. Waa la isdhexgalay.
Maxamedow, khadka ka Khadka xoogaa ka
Xataa madaxweyne Farmaajo ayaa la leeyahay arrin. Hadda ma le maqlayaa?
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa Kusoo laabanaya marka sii wata. Madaxweyne Farmaajo xataa arrintaa waa soo dhexgalay. Adigu ninkii Xamar waa laga saaray, Gaduu ku laabtay. Gada markuu ku laabtana wuxuu yidhi aniga iyo Axmed Madoobe Gada waa Jubbaland buu dhahay. Jubbaland waxay isku hayso annagaa xallaysanayno, laakiin meeshaan wax doorasho GFC ka dhacayso ma jirto. Cabdijanan oo dollar qaybinaya digniin bay siiyeen, waxay dhaheen wax doorasho halkan ka dhacaysa ma jiro. Saraakiil ka socota nabad sugidda oo reer Muqdisho ah ama qabiilka Hawiye u dhalatay oo meesha joogtay, Xasan waa lala hadlay, waxaa la dhahay saraakiishaa meesha ka qaado, haddaad intaas kaga qaadin oo waqti ah mas-uuliyad aa naga saarantaha malameydkooda meesha ka qaadanaysaa. Helicopter buu Xasan diray, saraakiisha nabad sugidda waa laga soo qaaday. Xasanna waa loo caddeeyey adoo maalmo ka haray dadkaana iskuma diraysid, wax xisbi GSC oo doorasho meeshaan ka dhacayso cirbad labaad tii bay dhabaaba ummad u jeedaa oo ka dhacaysa ma jirto. Arrintaas waa arrin aan soo xaqiiqdeeda soo ogaaday. Marka meeshaasna Xasan Jabbaa kaga yimaaday. Xasan caawo heeso badan baa u shidan, heeso badan baa u shidan, meel kasta waa albaab kasta waa soo xoreeya, waa nagaga baxaya.
Yar baan ku darsanay in adeer horta fiiri, wiilkii hadda hadlay adigu kaa horeey wuxuu yiri reer Baydhabo iska celiya. In adeer, anagu problem inaan wax iska celin ama iska celin weynena ma hayso, dad isku filan baanahay. Laakiin dhibaatada waxay naga haysataa kuwa siyaasiyiin sheeganayo calooshoodu shaqaystayaala oo qolooyinkan horbooday. Hadda fiiri ninkan maxay tahay Jubbaland kasoo jeedo oo ina Janan iyo waxaas la yiraahdo oo Geda kasoo jeedo, dee lacag bay gurteen. Lacagtooda markay gurteen dee dhinaca waxay kasoo jeedsadeen Aadan Madoobe. Taa hadda waa ragnimo. Annaga kuweyni waa doqomiin calooshoodu shaqaystayaala, intaa ma karaan intay lacagoodan ka qaataan Xasan Sheekh inta kasoo fariis inay yidhaahdaan maslaxadda deegaankooda iyo dadkooda fiiriyaan ma karaan. Ilaa Waajid waxaa joogay kii madaxna furan albaabada gargaraacaya, GSP ha noolaato, GSP u codeeya, dadka masaakiinta oo waxba aqoonin suulka meel walba u saaray. Waar annaga in adeeryaal kuwaasaa nagu badan, kuwaasna wax naga qabtaan la'nahay, Allaha naga qabtee. Dad aqli qabo, cilmi lahoo hagaagsan waan haysanaa, laakiin waxaa nagu badan calooshood u shaqaystayaal oo lacagta markay qaataan ka go-an tahayba inay qofkaas amarkiis u fuliyaan. Marka kuwaas wey waxa laysku haysta mooyaane, dee Xasan meesha waxba kama qaadi kara in adeer GSB ga asiga doortay oo hadda la yiri waa la doortayna, dee meeshay ka shaqeynaysaa layska rabaa. Dee haddii Soomaali dhan federaalka qaadatay oo maamul goboleedad dhan laga hirgelin one man one vote, wuxuu shaqeynaya maahan. Koonfur Galbeed keligees kama shaqeynayso. Haddii asiga taas go-aansadayna dee waa la diidaya. Marka annagu sugunti la-aantaas iyo mustaqbal xumadaas shacabka dee loo soo hoyiyaan ka xunnahay mooyaane, in wax laiska dhiciyo horeba waa isaga dhicinay. Maxay heedee wixii nagu soo duuladay sida loola dagaalay, sida laysaga qabto waa naqaanaa. Laakiin 2026 aan filaynin wax hadda dhacay inay ka dhacaan deegaanadeena in adeer. Laakiin taana dee meel bay ku dhammaan doontaa dee siday u dhammaataba. Laakiin madaxweyne la doortay iyo waxaa beenbeentan Xasan Sheikh wata iyo Aadan Madoobe ma shaqaynaysa. Dee Xamar bay iskala tagay doonaan, meeshay ku wada xukumayaan, madaxweyneyaasha Xamar ay noqonayaan.
Lafta Gareen ciidankiisa.
Baydhabo lama qabsanin, laakiin dhinac waa laga soo galay. Xalay iyo saakaba dagaalo culus baa dhacay, nimanka waa soo rogaal celiyeen. Abaabul weyn bay soo galeen ilaa Kismaayo, Nairobi, meelo badan bay ka soo galeen. Magaalada maysa qabsan, laakiin magaalada dhinac bay ka qabsadeen xalay. Maantana nimankii jab weyn baa gaaray, maanta nimankii jab weyn baa gaaray, ma garata?
Nairobi yaa ka soo galay Nairobi?
Nairobi soo ninka odaygaa ma joogo? Soo ninka odaygaa Nairobi ma joogo iyo saraakiishii iyo dowladdii dhammaan soo Nairobi ma joogto?
Ah, okay.
Nairobi joogaan, ah, Nairobi.
Ha, Nairobi joogo, halkaas laga soo abuuriya. War ma joogta, libaaxow?
Salaamaya, waa ku salaamay, Sudan.
War ina adeer, dee anagu guul baanu maraynaa haddaanu nahay reer Puntland iyo Soomaali weyntii dalka badbaadadiisa doonaysay kana xumayd meesha wax u socdaan. Bal bal libaaxow Libaaxow, bal faalle in adeer meesha ay wax marayaan, iyadoo Xasana maanta u haray.
Waxaan kuu sheegayaa horta.
Innaga Soomaaliya baanu joognaa, caawa ku egyaa waqtigiisii 15-ka caawe. Xaaladda dalka meesha wax maraya, Xamar iyo say u kala xiran tahay, Galmudug iyo meesha ay marayso, Koonfur Galbeed, meesha la yidhaahdo Jubbaland oo caasimadii Garbahaarey gobolka Gedo ay ka baxday Xasan gacantiisa, oo guddoomiyihii iyo dowladdii xalay ay hadleen gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, ay dhihin anagu shaqo kuma lihin waxaas ka socda magaalada Muqdisho, anagu reer Jubbaland baan nahay, madaxweynahayguna waa Axmed Madoobe. Waa la socotaa iyadana falanqee. Soo dhow, libaaxow.
Inaad erdaarada waa ku salaamaya adiga asxaabta, waa mahadsantahay. Kelmadaas oranaya niyo horta odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxa weeye dee waa maaragtay qorax xasar joogta weeye. Berri baa u hadhay 15-ka May, maanta waa 14, way ka dhammaatay. Maanta dagaal baa halkaa la isku raaqday, dee ciidankiisii, hubkiisii wax la gubay iyo wax la qabsaday baa laga dhigay. Tii waxa weeye Raskaboori ka dhacday mid lamid ah maanta ku dhacday, jab baa ku dhacay odayga Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishiisii waa la laayey, hubkiisii waxa weeye waxaan arkaya beebayaal, intaasoo beebayaal oo la gubay oo Turkigu soo bixiyay aan arkayey. Dee ciidankii waxa weeye saraakiishii meeshii lagu laayey oo hubkii laga gubay, intaasoo baabuurtii laga gubay. Dee waxa weeye horta waxa waa wax la iska muuqanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ku jabayo oo nimankaas waxa weeye Koonfur Galbeed inuu ku jabayo waa la ogaa.
Kaadi Daaroodiyow, anaa wacaya hadda mid reer Baydhabo jooga, aan wacaya UN ka u shaqeeya.
Waaye.
Waa idinku soo noqonaya.
Waaye.
5 minutes waa idinku soo noqonaya.
Haa, nagu soo laabo.
Waaye, booskaa ku banaanaanaya.
Meeshii isku halaynayay oo Gado iyo Garbaharley isku halaynayna waa arkayay guddoomiye iyo waxa weeye reer Garbaharley iyo ninkii guddoomiye ah wuxuu yidhi annagu Axmed Madow waanu heshiinay, federaalku ha iskaga baxaan meeshan. Marka dee meeshii waxa weeye Galmudug xitaa waxaad ogtahay Qoorqoor iyo isaga inay ishayaan oo Qoorqoor uu yidhi waxa weeye ishayaan oo Qoorqoorkii uu ka booday tarihii. Haddeer waxa weeye beesha caalamka u yeedhay, maanta uu Xalane ilaa shalay ilaa maanta uu Xalane joogay oo waxa weeye dee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xalane loogu yeero la yidhahda khasab Xalane ku kaalay oo ilaa shalay ilaa maanta shir baa Xalane ka socda. Shirkaa weli waa la is hor fadhiyaa, weli wax kama soo bixin, waanu sugaynaa madaxweynihii waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Deniyo marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud gobolkiisaa dhacay, wixiina waa iska dhamaatay. Hadda waxaan arkayay garaadkii oo hadlaya haddeer, garaadkii gala dagaalka oo yidhi hawiyow de haddaad sidan isku wada socotaan dee sidan caqligal maahae. Dee Daaroodna wuu tashanayaa baan arkay isagoo hadda dhahaya oo garaadka wuxuu yidhi dee caasimaddiina aanu joognay, waxaan isla hawiye way isqabanayaan.
Haddaa ka qaban weydaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, haddaa idinku ka qaban weydaan, waa ka qabanaynaa buu dhahay kelmaddaas.
Haa, waa ka qabanaynaa buu yidhi, ma garatay? Marka dee niyo xaaladu waxaa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud gobolkiisaa dhacay, isagoo waxa weeye xilligiisii dhammaado dhiig faraha la galay. Dee reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay ilmaa riyaalow waxa weeye guuleysta insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay meeshaa qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud nin gobolkiisa, Xasan Sheekh Maxamuudna awalba wuxuu socday meesha tan iyo sheeke waxa weeye hawiye abuu waday. Wuxuu rabay meeshaas waxa weeye niman Shabeellada Dhexe in maarata waxa weeye nimankaas laga saaro oo waxa weeye Raxaweyn dhuldoon buu ahaa sidii 91-kiiba dhacday. Dee nimanka Raxaweyne way fahansan yihiin horta, sida runtii 100% way fahansan yihiin. Ninka dhuldoon buu ahaa moogta Shabeellooyinka Dhexe oo niman la yidhaha hawiyaha iyo Habargidir baa degan iyo inuu dabada ka riixo oo dee ninka waxa weeye duulaan buu ahaa.
Libaaxow, aan kaa dhex gale, libaaxow, aan kaa dhex gale. Shalay nimanka meesha maamul miyuu ka sameeyey Waqooyi Bari la baxay oo hawiyaha ah? Hadalkaas ma rasmi
Maamul waxaan inaadan waxba kama jiraan.
Ma aan kaa dhex galo, maamul ma samayn, laakiin shirkii markuu fadhiyey, shirkii markuu fadhiyey wuxuu yidhi anaa matalo
Waqooyi bari maaha. Koonfur bari.
Koonfur bari.
dhahay anaa matala.
Koonfur bari. Haa, Koonfur Bari.
Bari may wuxuu yiri maamulka Koonfur Galbeed anaa matalo buu yiri, anaa ka mas-uula.
Koonfur bari, haa.
Markii la weydiiyey haddana maamul wuxuu wadaa la yirahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari maana Koonfur Bari.
Koonfur Bari.
Koonfur Bari marka waxaa maqlay qayb ka mid ah Jubbaland iyo Shabeellaha Dhexe Iyo adig wax laysku jacburiyey sida la sheegaya, laakiin dee wax soconaya ma ahan, ma garatay? Waa Bakool iyo Gadoo la israaciyey oo kale sida wax u wado. Marka anyway, hubkii maxay ahayd federaalka lahaayo Baydhabo lagu soo wado daad gureeyey. Waa siday hore u sheegeen ciidamada Koonfur Galbeed, wax dib u noqonaya ma jiraan, wax la qabsado iyo wax la gubay noqonayaan. Marka Xasan Sheekh hubkii la siiyey haddaa meeshuu ku baabi'iyey, lacag meeshuu ku baabi'iyey, hubkii meeshuu ku baaba'ayaa, wax alle iyo wuxuu la noqonaya odayga ma jirto, ma fahanteen?
Maya, maya, hadda xaaladiisu waa xun tahay, xaaladiisu waa xun tahay.
Ha Marka xaajada way soo gabagaboobeysaa asigana dee way u dhammaanaysaa.
Weliba weliba ciidamada macay Ciidamadii inay u gurmadaan, iga raalow, ciidamada macay ciidamadii u gurmadaan shabaabka ayaa helay si xun, toddoba gaari bay ka gubeen baa la leeyahay.
Haa, dhexdaa lagu cunay ciidamadii. Hadda hadday yiraahdaan waa noqonaynaa dhinaca Muqdisho, ma noqon karaan oo waxa weye shabaabtiyaa jidka u fadhida. Marka gawaaridaasna dee wax la qaniimaystay, wax gubtay noqonayaan, meesha Baydhabo lagama qaaday, ma garata? Marka
Shabaabku laftirkoodu inay qabiil yihiin ma ogtahay? Shabaabku wax iska yimid ma ahane, waa qabiil oo haddii Ilaahay ku idmaayo waxay jidka ugu galahayaan waa qabiilaysi oo waa baabi'inayaan oo waa gubayaan. Shalayba markuu meesha soo marinahayay oo Baydhabo kusoo socday, lacag buu u
haa
War waa
shubay oo lacag buu ku fangareeyey oo laftirkoodii baa waxay u kala baxeen Hawiye iyo Raxanweyn bay u kala baxeen.
War waa idin salaamayaa War waa idin salaamayaa.
Lacag diyaar uma aha asiga waan kaa qaaday. Isaga go-aankiis wuxuu ahaa in doorashan qabto yiraahdo meesha Garat.
War waa kaa qaadaya Yaasiinow, soo dhawow.
Marka hadda waxba ma soo diraya odayga dee dantiis waxay ahayd GSP gaas in wax noqdo.
Horta shirkii war waa dhowahay. Horta shirkii waa soo kala kacay maanta.
Haye, shirka nooga warran, shirka nooga warran.
Horta shirkii maanta wuxuu ku soo dhammaaday.
Inaad gabadhaa ka baxdo.
Munay soo dhig waaya, Munay soo dhig, soo dhig waaya Munay.
War shirkii aadhuta maanta waa lagu kala kacay, shirka adigu waa la isku soo laabanaya, laakiin se waxaa mid baan ii sheegaya al-shabaabkan maanta waxa weeye shalay markii uu tegayo Koonfur Galbeed way wada shaqeeyaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacag buuna maalintii siiyey inuu waddooyinkaas soo maro, lacag buu siiyey, lacagtiina hub bay kusoo iibsadeen, ma garatay? Nimankan al-shabaabka hubna way kusoo iibsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu siiyey, ma garatay? Kabacdina waxa weeye hubkii lacagtii uu siiyey, hubku siiyey, waxay kusoo iibsadeen tiknikay kusoo iibsadeen. Dee maanta baabuur badanna nimanka Koonfur Galbeedna way qabsadeen. Xitaa maanta waxaan arkayay intaas ilaa shan beebo oo la gubay baan arkayay, oo beebayaal oo la gubay baan arkayay, oo beebayaasha Turkigu waxa weeye soo bixiyey. Dee meesha waxa weeye maanta saraakiishii ugu sarreysay baa la dilay. Anigu dee ciidankaa ka tirsaan jirayoo haddaad aragtid ciidan taliyaashiisii la laayo, meesha wax ka baxay ma jiraan. Mar haddaad aragtid ciidan taliyihiisii la dilay, guutadu haddii guuto wato oo ama urur wato, ururku 400 yahay ama 500 buu urur ka kooban yahay, waa u dhammaatay. Mar haddaa aragtid taliyihii ciidankoo la dilay oo ciidanka watay, meeshaas wax ka baxsaday ma jiraan. Waa sida sharciga ama moogtay. Mar haddii taliyaha la qabsado ama la dilo, meeshaas waa tii Gooja Cadda ka dhacdo kale. Marka meeshaas waxa weeye mar haddii taliyaha la qabsado, taliyaha ama la dilo, wax ka hadhayaa ma jiraan. Marka meesha hubkiina waa laga furtay, wixii kaarayaal waxa weeye u wateen, beebayaal waa laga furtay, hubkii qayb la gubay, qayb laga furtay weeye. Dee Koonfur Galbeed way guulayseen. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligiisii wuu dhammaaday. Meeshaasna inaad waxaan leenahay al-shabaabna ninkan wuu la shaqeeyaa, argixisadu la shaqeeyaa, meeshan dhuldoon buu u socdaayo. Waxa weeye wuxuu rabaa inuu nimanka Raxaweyn dhulka ka qaado oo rabay awalba Shabeellada dhexuu ninkan u socday. Dee nimankan haddeer caqligii Raxaweyn way fahmeen, moogtahay, sheekadii way fahmeen, hadda way israaceen. Maanta waxaan arkay iyagoo mudaharaadaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimi. Marka wixii oo dhan way fahamsan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud naadir gabarkiisaa dhacay, waxa weeye wixiisana wax soconaya maaha, berri baa u hadhay. Doorasho hadduu qaban waayo waa lagu kala tegayaa Soomaaliya. Nin walba waxa weeye waxay la tahay doorasho kale lagu qabanaya, Garowe lagu qabanaya, madaxweyne lagu dooranaya. Soomaaliya laba baarlamaan ama iyo laba madaxweyne kala yeelanaysa ama waxaa lagu wada tegayaa. Waa sida saxda in laba madaxweyne Soomaaliya kala yeelato, kala tagto, iyo waxa weeye maaragtay laba baarlamaan kala yeelato, iyo Soomaaliya inay burburto oo 91 ku laabato. Intaas unbay tegaysaa. Waa hadduu biski wadahadalka iman, waa saas weeye.
Haa, war horta maanta shirkii horta dagaalkan galabta waynu aragnay oo laba sarkaal oo laba guuto kala haystay oo xitaa hal guuto aan haysan baa labadiiba ku dhinteen.
Warbixinta
Nimankaasina in badan bay duurka ku jireen oo dagaalkan baalkeenayeen. Dagaalku sidiisa caadiga ah wuxuu ahaa inuu dhaco oo qoladan heer Baydhaboodka ay qorsheynayeen maalintii uu qabanayo doorashada hal qof iyo hal codka uu lahaa waxaan ka qabanayaa Baydhabo. Waa dagaalku qorshaysnaa, maalmaha dib buu isaga dhigay. Marka horta dagaalka galabta uu tegay, haa, uu tegay galabta. Markaa dagaalkaas aad iyo aad buu u dhacay, meesha oo ka dhacay. Kan kale oo aan idin hayaa iyadana shirkii update-ka aan idinka hayo. Horta shirkii saddex garab baa maanta loo fadhiyey. Garab waxaa hogaaminaya mucaaradka oo guddoomiye u ahaa oo Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo garabka mucaaradka ah. Garabka kale oo Xasan Shiikhna iyo kooxdiisana waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Qolada kale oo laftarkoodana beesha caalamkana waxaa hogaaminayay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo baa kuwa safiiradana hogaaminayay. Marka maanta warcad baa loo sheegay, safaaradaheegaanu laabanayna, boorsooyinkanana waa laabanayna baa la yidhi, haddii wax lagu isla ogol yahay aydnaan meeshaas soo bandhigin oo aydnaan keenin. Xasanow, meeshii waa lagu kala kacay maanta. Hadda Xasan wuxuu taxtaxayaa in qolada mucaaradku aanay wax warqada soo saarin oo shirkaas inuu burburay aanay soo saarin oo uu ballan dambe qaado. Wuu maanta taxtaxaya, hadda caawa taxtaxaya oo qoladii mucaaradka laga baryayaa in waqti kale la siiyo. Hadal cadna maanta waa la siiyey, waxaa la yidhi waqtigii ummaddan wuu dhammaaday, taageeradii waqtigaan uu qabanina wuu dhammaaday. Waxa weeyaan annaguna go'aan baanu qaadanaynaa haddii aad wax lasku waafaqsan yahay keeni weydaan. Marka horta hawldaas halkaasay maraysaa, hawl yarna waa gacanta qof iga soo dhex galay ee sii wata.
War asxaabayde, maxaa ida haystaa asxaabta qolka daawo?